Caasimadda ummadda Soomaaliya, Soomaaliland bay ka dhexeysa runta markii laga hadlo. Anigu horta nin reer Puntland ahay. Puntland oo dhan maanta, Allah mustacaan, ii sheeg, number one Soomaaliya waa meesha ugu amniga badan, waa meesha ugu nabadda badan, waa meesha halkaas Soomaali dhan isugu tagto, waa meesha Soomaali dhan maanta isha ku haminayso inay degto, guriga ka dhistaanba. Puntland kow, number one. Muqdisho ay soo hadhay. Muqdisho anoo reer Puntland, anoo wiil Puntland baa madaxtooyadoo dameero iyo xaar iyo balaayo ka buuxaan iyo doorooyin ku dhex dhalaan aanta imid oo halka qabtay oo maanta idhi dowladnimada Soomaaliya waa tanay, qabsada. Qasab wey inaad difaacdo. Anaa difaacanaya isheeg Muqdisho haddii loo hadli waayo, anaa difaacanaya walaa la gacli hortaa kuu sheegayaa.
Okay, hadalka ka
Been baa run baa sheegaya. Somaliland anta aad isku qorqoraysidne, hadday waxa joojin waayaan waa la soo qabanayaa. Wacda laba rasuul hadda waa laga xishoodaay, waa la soo qabanayaa.
Okay, hadalka ka bax, hadalka ka bax. Okay, good. Niohow, horta sideeda waxaa la yidhi farda laysku haya layskuma faansho. Waxaadan ahayn inaad aamintana waa wareer. Waxaadan ahayn inaad adoo soo jeeda riyootaa waa problem. Warniyo horta aamin meesha adigu aad degan tahay waa meesha aan ku tuso qalaxa ahayd. Tuulo yaroo cayishaad degan tahay. Garowda laguu sheegayaa huwa 18 qol gebigeedba. Meel aad wax ku soo dhoweyda iyo meel guri laga dhisto iyo meel lagu noolaa kala midna maaha. Xaafadaha ku yaalla walaalle, hal guryaa TV ka yaallaa. Ciyaalka deriska oo dhan halkaas guryahay TV ka daawadaan. Gurigii shaleemaday yidhaahdaan. Xataa TV male guryuhu, faranjiyeer male, nololba ma taalaba. Maxaa wax ku soo dhoweysaa? War Muqdisho wiilal baa leh, Hargeysana wiilal baa leh. Waana laba caasimadood waaweyn oo Soomaaliyu ay weligeed iyo allahood caasimado u ahayd. Adiguna tuulooyin cayilaad ka degan tahay.
Hadalka soo dhig marka. Hadalka noo soo dhexgelisay.
Okay, so gabar ha noqonin. Waa kaaga baxay.
Hadalka soo dhig niyow.
Hadalka iiga bax. Halow, hadalka iiga bax.
Ay soo gabagabee.
Ina adeer, waxaa kuu soo hartay nimankaa Somaliland la yidhaahdo. Waa niman maamul dhistay, dowlad dhistay, madaxweyne samaystay, dekadale, magaalo weyn oo Soomaaliya markii la yidhahdo midba mar ay magaalo ahaa jirta degan. Maanta wax la gorgortami karaa, ummad la gorgortami karaa. Adiga waxaadan ahayna iska dhaadhicinay, cidku ogba lama arkaba.
War waayahay, hadalka soo gabagabee waa yahay.
Qof share out raadaya taaniyo maamul yaroo GB ah tiiniyo share out raadinaya. Anaa runta kuu sheegaya.
Hay, Hadalka soo gabagabee.
Maalinta adiga niyow marka wuxuu Maxaan gabagabeeyaa?
Hadda waa yahay, hadalka soo gabagabee.
Adaaba iga soo dhex galayay. Haddaa iga soo dhex gasho waa si ruqaansan aniga. Iga bax.
Soo gabagabee.
Waa kuu soo kufinaya. Hadalkayga ma xamili karta, anaa ku og. Qabiilkaagaa xamili karin, adiga iska dhaaf. Way dhibsanayaan, tuuray kuu soo qorayaan.
Soo gabagabee.
Soo gabagabee, inaad iga daa uu kuleeyahay, inaad iga daa. Muhiimadda marka waxay tahay aan kugu soo ganaanidayaa qaybtaas maamulada waa ka hadalnay. Soomaalina nin walbaahu meesha uu uga jiro waa la yaqaanaa. Ninka shalay Amxaarada dadka u dhiibayey, kuwii dad u xiga ka gadanayey, maaragtay Amxaaro maanta ka gaws haysta, maamul deegaanadiisii iyo dhulkiisii inuu siiyo raalli uga ah, maaragtay gurigiisii iyo xeradiisii ay Amxaaradu ay tahay waa Garoowe iyo Boosaaso. Runtan kaala hadlaya, meesha ay saadka uga soo dego, hubka uga soo dego, ay degan yihiin, ay maalin kasta yimaadaan, waa iyaga ma cayris maqaayidahay ka shaqeeyaan, timanjaryaala ku yaal. Amxaaradan necabna baawe badho.
War de hadalka soo gabagabee marka waa yahay.
Yuu ku dhibin hadalku, yuu ku dhibin.
War de hadalka soo gabagabee dee. Waxa ma meeg baa ma 30 daqiiqa qaadanaysaa?
Okay, waa kuu soo kufiyey. Daqiiqadaha miyaan isku xisaabaynaa? Afka ma kala qaadinay markaan hadlaa ee tiri soo gabagabeeyey.
War de anaa maanta dhan hadalka noo soo dhexgelisay.
Bal waayahay, hadal waa kuu soo gabagabeeyey, hadal bal waayahay. Ilaah.
Okay, 3 daqiiqa hadlaysay. Waxa ma hadalka ma sida xaarkii buu kuu qabtaa hadalkee?
Ilaaha illa
Niyo, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta fiiri niyo, horta hadda adiga anoo barnaamijka kala ka hadlaynaan waxa meesha kusoo dhaaqaysay Garow waa saas, Puntland waa saas, kaamiradaa ka dhuuman oy. Waxaan kuu sheeg kaalay daqiiqaan maxaa
Ma wallahi wad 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 waxaabaan igala hadlaysida, waa iska sheekaynaysaa, sheekay dee.
Ha dhuuman.
Anaa isku qaadanayn.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Adiga fiiri, ha qalaqalin, anigu adoo kale
Horta hadalka hor ha gebgebleynaya. Horta muudgal, mid baan kuu sheegaya. Hadda adiga, anigu Puntland baa ahay, adna Galmudug baa degaankaagu yahay. Fiiri, Puntland iyo Galmudug ma isku teetal baa? Galmudug 2012 13 waa la aas-aasay. Puntlandna waa 30 jir, waa qaangaar, waa hooyada Soomaaliya weeye federaalka, fahamsaa? Puntland iyo aabbaha Soomaaliya weeye. Fiirde horta muudgal dee, ta muud de hadalka fiiri, muudgal horta niyo. Adoo dhan baan ku yidhi, adoo dhan baan ku idhi, adoo dhan 2000 iyo Cabdullahi Cali Gaas baa saxiixay Galmudug markii la asaasay oo yidhi ii sheeg maadaama dadka Soomaaliyihiin ala saxiixa ii sheeg saa ugu dhuftay. Marka adigu fiiri Cadaado, fiiri Cadaado, fiiri Cadaado. Guriga aan deganahay hadda, aan guriga aan deganahay haddaa banaanka uga baxaya Cadaado, guriga aan deganahay baa weyn, ii sheeg iskuweer ahaan runta markii laga hadlo.
Marka adiga Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho oo square oo Puntland oo halkaas oo macnaha ishay dad gaamure ah oo xataa dalxiis loo yimaado oo xataa cadaankii xataa carabtii ay ku haminayso ba aniga horta Cadaado oo kunftada la gelinaya inaa dhahda la sinto inuu horta fiiri adduunka, horta adduunkii macaanka waa ka dhammaaday. Horta markii laga hadlo gariiqaanow, horta waa isqancisaa, been baana isku qancisaa. Ma aniga waxaa ileedahay fiiri hadda, fiiri hadda, fiiri Galmudug aa ka sheegaysid niman la dhaho Mareexaan sida Daarood laandheerayaal curudkii mare ishay Daarood ah baa bar lehba. Adigu bar bayba leeyihiinba, bar bayba leeyihiinba. Dhuusamareeb ayakaa leh, Cadudaaq ayakaa leh, halka ayakaa leh. Adigu maxaa leedahay? Degaan ma leedahay? Degaanba ma lihid. Fiiri, Galmudug hal degaanba ma lihidba. Galmudugta lagu sheegayo waa Cadaado iyo tuulo yar la dhaho Maraxog miyaa la wax saasa, wax kale ma baanba. Adigana dad baa waxaa leedahay Garowe waa saasa, ii sheeg waa Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho anaa leeba. Adigu ma leedahay? Adigu ma leedahay degaan ma leedahay?
Muudka ma xigsan kartaa? Sidaan muudka kuugu jiray muudka ma u geli kartaa?
Okay, war hadalka waa soo Muudgal.
Waa hadashay.
Horta muudgal, horta muudgal waa kuu soo gabagabeynaya.
Waa hadashay. hadashay.
Waa kuu soo gabagabeynaya, waa kuu soo gabaynaya muudgal.
Hadalka ka bax. Gabagabay.
Muud waa kuu soo gabaynaya, muud waa kuu soo gabagabeynaya, muudgal. Anigu wiil Puntland ahay, wiil Puntland. Puntlandna degaan fiiri baaxad bay ku fadhidaa, square baa haystaa, waxaa haystaa dhul nabad ah baa haystaa, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso square, bad baa haystaa, baddaas ilaa laakiin adigu gariiqaanow wax kugu dhex jira male maqlaa niyow, male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Koolka iga daayo.
Hadalka ka bax. Maxaa la gariiraysaa?
Male maqlaa?
Ma korontaa ku haysaa?
Ha, kolba inta muudgal horta ha gebgableene, anaa arrinta kuu sheegaya gebgable. Fiiri, anigu 750 baa haystaa macnaa square oo waxaa nabad ah, laakiin adigu waxaa ma haystid. Waxaa haystaa Cadaado oo nus ah, Dhuusamareeb ilaa iyo ii sheeg muxuu ahaa halkaas iyo markii la tago ii sheeg Caduwaaq dhan, Daarood baa deg, Mareexaan baa degaba. Degaanba ma lihid. Galmudug ma degaanba? Degaan Galmudug ma maamul ma ahanba. Galmudug Koonfur Galbeed iyo baa ka horeeyaba, maamul ma ahanba Galmudug. Anaa ligu fiiri kuu soo gabagabeynaya. Anaa fiiri markii ii sheeg wax la sameynayo, anaa inta wax soo qaada u geeya, dhaha war yaan la ilaawin u geeya, war yaan la ilaawin u geeya mooska, war u geeya. Anaa ku fiiri kuu soo gudbiyaan ku idhi Boosaasaan kaaga soo fiiri, Boosaaso iyo Garacad baan ii sheeg kaaga soo dhoofiyaa wax kasta. Adigan maanaa tahay maanta inaa hadashid, miskiin baa tahay. Hadalka qaado.
Okay, muudka gal, Marka, muudka gal, muudka gal, Muudka gal.
Soona soona gabagabeeniyow. Acabaa hasaaye.
Okay, muudka gal. Niyo horta waxaa fiican afkaaga iyo dhagahaagu inay ismaqlaan. Hadda waxaa tiri Mareexaan ah Cabudwaaq degan, haddana waxaa tiri Cabud Dhuusamareeb ayaa Mareexaan degan yahay, haddana waxaa tiri Dhuusamareebaa degan tahay. Adiga meeqa qof aa taa horta? Kow, secondly, war anigu dadka wuxuudan anta ku qabsado aan dhulkayga dhistaa un deegaamaystaa. Hooyadii Puntland federaalkaan ahaa tiri, aabbihii aan ahay. Aabba iyo habaryaa weyn, aabbaha mar walba awood sarreeya. Aniga ama father. Waxaa kuu soo harta waxaad ka hadasho ukun iyo wax lamid ah. War waxaas waa wax iska qiyaaliya ukun waryaa. Hadda iyo xabul da'dii kaa yareed oo ahaa haddaan ku idhaa ka warran, labadii nin oo olyada isku shubayday mid baa da'dii kaa yareed ahayd, ma aamini? Deegaanka waxaa tihi dadka kaliya waxaa tihi weli nagu soo indha adag ayagoo olyo futo iskaga shubayo rag waaweyn ah.
Hiidkaa gaaray.
Ilaa hadda Ilaa hadda weli waana soo hortaagantihiin indha adaygiina, waana soo hortaagan, xitaa naga dhuumamaysin, waana la kaftamaysin. Dulqaad Ilaahay ha noo siyaadiyo. Soomaalida inteeda kale Ilaahay dulqaadkaa u siyaadiyo. Waxaa kuu soo harta niyow runta aan isku sheegno. Aniga maanta markaad Mariixaan aad baalka gashatay oo aad ka dhigatay hiil ama walaal, aniga meeqa ila dhalatay ma isweydiiday? Meeqa deegaana Hawiye degan yahay? War afka Kismaayo iyo afka Gaalkacyood qof kale oo Soomaaliya Hawiye ahaynoo degan ma ogta? Do you know qof kale oo Soomaaliya degan waa intee kilomitr? Waa 2000 iyo above kilomitr. Nobody kale oo Soomaaliya degan ma jirto dhulkaas baa hadda leh. Waxaa wax iiga sheegtay Cabudwaaqaa tiri. Cabudwaaq laamiga dheer, dekedda Central Soomaaliya ama gobollada dhexe Soomaaliya dekedoodu waa laamiga. Dhulka aan laamiga uusan marinna uma xisaabsano. Micnihii dee dhaqaala gooniyo laga sheegana male, dekadna male, airportna ma jiro. Waa un laamigaas, laamigaa dekad u ah. Laamigaa meesha uusan marinna waa iska tuulo. Deegan maamul marka la dhisana dee hal qabiilo maamul maba yeelan karaba, dad badan oo ummado badan oo kala duwanaa jirta. Adiga Dir baa kula degta, sax? Haddaad Mariixaan ka hadasha, Dir baa kula leh Puntland oo qayb ka ah. Waxaa kuu soo harta walaalle dhaqan iyo gobannimo iyo Soomaalinimada. War Soomaalinimada cidu igama horreyso.
Soo gabagabee.
Soomaalinimada cidu igama horreyso. Adiga Soomaalinimo iiga sheekayn maysid. Aabbihii qabyaaladda iyo faraxumadaa tihi.
Waryaa.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Saqiiraa lagu kufsadaa.
Qalbadda hadda lagu jebinayaa.
Dadka masaakiinta ah dhegaysaniyo, war meesha jojool lama rabaniyo. Dadka masaakiinta ah oo deegaanadiina maraya oo maraac, war aniga qudaar xaggaa iiga soo gudbay, qudaarba dhulkaaga kama baxday, adaaba qalalo xabadda mooska $20 ka mare, $2 ka maraya Boosaasi.
Soo gabagabee, qalbaddaa lagu jebinayaa.
Waryaa, indhaha ku dheeraada, runtaa isku sheegno. Marka jaqjaq badan meesha ma taallo, xaagasha ma taallo, rifrif kale ma yaallo. Warniyo dadku gob iyo gun waay, dad gob ah leed ma dhihi karo. Runtaa laidin sheegaya, saa u daciifad hadlaysiin, qaabka u gudnimo dagaalaysiin, qaabka aad u hadlaysa, aniga adigu saan u hadlayna xataa kala turjumaysaa, waa gudnimo caytamaysaa, cokon waxyaalo noocaasa ka hadlaysaa, daciifnimo ah. Waryaa sida ragga qofka maraya.
Dee soo gabagabee dee, waxa hadalka si xaarkiiba kuu qabtaa.
Hadalka iga daa, caadi u daa.
Hadalka soo gabagabee, sida xaarkiiba kuu qabtaa, hiidkaa gaaray, runtaa lagu sheegayaa.
Ha gariir. Waqtigayga aniga waa kooban yahay. Niyohow, waxaan kugu soo koobayaa, niyow, faanaad ku nooshihiin, naftiinana beenaa ku qarcidiin, dad jirana ma tihiin. Real lifeka wajaha, dad aad u jilicsanaad tihiin, hormoonku dumarku ku badan yahay, miisaan raganimo aan lahayn, sidii ragga aan u ficiltamin, sidii dumarka dad u ficiltamaa tihiin, dad ma jeedheen tahay, aamin taas.
Muud gal marka, muud gal marka.
Dhaqdhaqda iska dhaafaya beenta.
Muud gal marka, gal muud, gal muud marka.
Wadnaha ku xanuunaya, ma xamili kartid.
Muud gal de, dee muud gal dee, hadalka si xaarkiiba kuu qabtaa, muud gal.
Ka warran.
Liyo horta.
Ka war caag olya haddaan ku tuso.
Horta liyo hor hiidkaa ku gaaray, runtaa kuu sheegaya. Horta midda koowaad horta fiiri, midda koowaad fiiri, qoomuluudnima haddaa ka heshay. Horta Blue Make Up ma dhalay? Blue Make Up asagoo uur la ogeyna ma dhalay? Horta taa qabso.
Blue Meg adaa abtigiisihi.
Horta muud gal niyow, muud na de waxa ma muud gal dee.
Yani. Ebay duwan hadaa i weydiiso.
Waxaan qofkaan baldaya dee, horta muud gal.
Waa nin Jabuutiyaan adaan abti u ah.
Adeero muud gal, khayr Allah dee oy dawaaya, ma hadalka qalbadaa ku jabtay.
Keeno, ka keeno
Horta muud gal.
Meesha aad ku ka keenay waa majeerteennimada.
Horta muud gal dee, warar wariyaa ilaahay yaqaan aniga War waa maya, hadalka anaa soo gabagabeynaya, muud gal.
Waa hadashay, waa hadlay, dhegeyso.
Hadalka waa hadashee, adaa ii sheeg, adaa ku bood.
Hadalka noo soo kufi, time igu socda aniga shaqaan Soo gabagabay.
War hadalka waa soo goobe dee, muud gal dee, ha carari, muud gal waa yahay. Horta midda labaad, odaygii ugu horreeyey oo Habar Gidir oo yiri ukun baa futada iga jidha, soo adeerkaa ma ahayn?
Maya, adiga waa nin Mariixaan, nin Mariixaan oo Cabudwaaq laga keeno.
Hadda muud gal waa yahay.
Isku dhalay isbitaalka ayaan hospital la keenay.
Hadda fiiri, adkeysi malihide, maxaad ii sheeg?
Ayaan hospital in la keeno ah.
Hadalka waa kuu soo gabagabeynayay, muud gal.
Qalliin baa loogu sameeyey Guriceel. Guriceel magaalada uma
Hadda hiidkaa hadda hiidkaa gaaraya, hiidkaa gaaraya.
Sida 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 sida.
Okay, midda saddexaad, ni ohow Soomaali, war yaa Ilaahay yaqaan rasuulkiisa, war ma adduun iyo gadoon baa joognaa? War anigu fiiri, maanta Puntland saddex airport international leeyahay, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, dekadaan leeyahay.
Aniga been ma dhegeysan.
Garacad, Boosaaso. Inay horta muud gal dee, hal airport ma leedaha? Hal dekad ma leedaha?
Been ma dhegeysan karaa.
Hal meel ma leedaha?
Been waa necba aniga. Been waa necba.
Miidkaa gaaray, miidkaa gaaray.
Waa necba. I don't like been.
Okay, addoonkii keenadiid inaad tahay ma diidaysaa marka?
Galdogob yaa haysta hadda maanta? Ma is weydiiyo.
War galdoo wili iniga gudan laandheeraa leelkasa baa heestee laandheerayaale. Xagee la marayaa ma taqaanaa? Meesha la maraya ma taqaanaa? Dhulkaagii baa la joogaa, dhulkaagi Gelinsoor miyaa la lahaa meelahaas, dhulkaagii baa la joogaa. Aniga fiiri, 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 maxaa hadalkaa soo gabagabaya? Muudgal, meel kale aad ku ordaysaa niyo dee, muudgal dee, hadda muudgal dee, waa kuu soo gabagabeynaya. Hadda hadalka ma xigsan kadhid, waa kuu soo gabagabeynaya.
Soo gabagabay.
Waa kuu soo gabagab. Haddaad hadalka xigsan kadhid, maxaa nala hadlaysaa?
Ilaa istiraahna, ilaa istiraahna.
Kalbiyow.
Anaa hadalka, anaa ku dambaynaya hadalka, waa soo gabagabaysanaya.
See ugu dambeysa? Adaa bilowday, wallaahi oo bilaahi oo talaa, anaa ku dambeynaya mar kaste. Filim baa la timide, muudgal niyow.
Hadaa baqaysid oo hadalkayga xamili karin oo wadnuhu ku istaagay.
War adaaba hadalka xamili karin, maxaa la qaylinaysaa? Adaaba hadalka xamili karin, hadalka maaga baxdid. Miskiin iyo miskiin kal Intaa hadlaya aamusniyo, muud ku jirniyo, sidii ragnimo aan kuu dhegeysanaya ii dhegeyso.
Okay, soo gabagabay, soo gabagabay. Maada hadal dhegeysan karaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah.
Niyo horta de muud gal dee, maxaa hadda muhiim Hadda hiidkaasaa gaaraya.
Xamili kartid, soo kufi 10 daqiiqa. Camal laga dhacee, hana xiijini, maxaa kaa qaldan iyo
Muud gal waa yahay, wareer dee, muud gal dee, haddaa cararaysa carar waaya, muud gal niyo. Niyo horta runta markii la isku sheego, horta mar dambe qoomuluudmaha ka hadlay, sababtoo ah Blue Make Up oo uur leh baa ogan inuu dhalayna adaa noo sheegaya. Midda labaadna, adeerkaa baa ukun fita iska gelinayay oo Soomaali dhan og tahay. Midda saddexaad, niyahow, adiga degaan iyo dhul maba ka hadli kadhibba, sababtoo ah anigu saddex airport international ah, laba dekadoo international leeyahay, dhul baaxad laan leeyahay. Nin waxa ay maan Soomaalida usoo martido, laandheeraa halkaa jooga, Soomaalina u taliya, wiilka talin jiray, weligiis talin jiray, hadda talinaya, talin doonana.
Ninkaas waa dhegeysta, hay dhegeysto.
Hadda muud gal dee, hadda muud gal dee.
Noo dhigtay marka.
Anoo muud galniyo hiidku gaari. War hadalka aan kuu soo gabagabeeyo.
Waa ku dhegeysanay, hal kelmada ku soo celinaysaa ilaa
War hadalka aan kuu gabagabeeye dee.
Hadalkaan ku gabagabeeyo.
Waa cabsanaysaa, orod iska baxniyo.
War muudgal dee.
Maba dhegeysan hadalka, waa hadashee, ka bax ilaa meesha.
War hadalka aan kuu soo gabagabeeyo, muudgal waa kuu soo gabagabeeyo.
Gabagabay How long
Qaadaan ku dhahayaa, muudgal iyo Ilaah yaqaan rasuulkiisa.
Dhagaal la soo qaata, waa la xiisay, waxaa moodaa tiirka xiran yahay, la toogan rabo.
Yo, fiiri, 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 Hadda midda kale waxaa ku dadhay.
Waa nacsantaa niyo, hadal ka bax.
Wartee maxaa la calacalaysaayo laqlaqaynaysaa la War muudgal, war muudgal, gal muud waa ku siinaya hadalkay, muudgal.
Hadalka nooga bax, anagaa iska leh, waa hadashay.
Yo horta adaaya waxaa kaas dir baa kula degta, dirtu suraha iyo kuwa Galmudug gees ka degan maaha, maxaana gala shurshuur. War Puntland keligay baa deganiyo, anaana ku laandheereeyniyo. Qaada hadalka, hadalkana soo gabagabay. Hal daqiiqa hadlaysaaniyo, hal daqiiqa baa daashid, waa kaa soo dhexgelaya arrintaan ku sheegayaaniyo. Anaan hadalka markasta ku dambeynaya.
Haddaad baqaday oo cararaysid, aday kuu taalla.
Hadalka anaa ku dambeynaya, markasta anaa ku dambeynaya.
Haddaa lagu jebinaya dhaawaca.
Hiidkaa ku gaaray dee, kelmadii koowaad aan ku yidhi Puntland ma dhalay baa hiid kuu gaaray.
Waa adkaysan karin. Hadalkaas waa kaaga baxay, muudkaan kaa galay, qodobadaada markaa ka hadlaysa.
Hal daqiiqa hadlaysaa, halkaa daqiiqa markaa heshid muud baa gelaysaa.
Haya, muudkayga, muudka gal.
Haye, muud baa galaysaa.
Hal daqiiqad kuuma hayna.
Hal daqiiqa hadlaysaa, muud gal.
Okay.
Siida.
Nin horta adduunyo waxaan joognaa foorarta, sidii horeba loo sheegaba oo nin odaya hore uga gabiyey.
Hadalkaa dadka dhex gashaa.
Nin hadda muudka gal dee, muudka gal, haqeela dhaaminaas qalajinin.
Socdo, hadalka maaka soo dhex gelin.
Muudka gal, muudka gal. Wuxuu yidhi adduunyadan ninaan muuqa jirin faal la mari waaye, adduunyadan malay guratadii magaca doonayso, adduunyadan ma jeerteen saaqaba ku maagaayo, waa maan barre imaam Bilaal mahadhadoodii. Bal arag hadda qofkan qaniisnimow ka hadlaya waryaa laba
Ha ii ooyine, hadalka soo gabagabee.
Muudka gal, muudka gal. Laba ninoo ree mahada Soomaaliya wixii
Hadalka soo gabagabee. Adaa haddaa isaa u hadlaydi hadalka iga dhex, haddaa su'aalka maada dhex gelin.
Laba ninoo ree mahada ma ahay wixii Galkacyo isku dhabay.
War hadalka soo maada dhex gelin adigu.
Ama no idhe, ma inkiri kartaa? Waa maanta 2024 taariikhda qoran today isku dhabeen laba ninoo ree mahada.
Reer mahad waa kuwa kuwaseeniyo.
Aamus gal, muudka niyow gal ama qaraara carar niyow. Waa kula hadl intaa hadlaysa
Hadaaye maxaa adigu hadalka iga soo dhex gelaysa?
Muudka gal adeer, gal muudka.
Dee soo gabagabay hadal jecligaa.
Ah, gal muudka in adeer.
Mucunaa lagugu siinaya hadalka?
Waa kaa aamusaya, isla jalwi mayno.
Hadda hadalka mucunaa lagugu siinaya? Hadalka soo gabagabay. Adaa daayide hiidka anoona hal daqiiqa hadlin baa daay hadlaysay ba la dhehaysay, see ani kaga aamusaa marka?
Niyow, haddaa rabtid inaan inta hadal tuurtid wax lagu duubo aa carartid, waa carar.
No, wareedhe, anigu wareedhe xini dheer ma doonaan inaa adaa haddaa hadalka soo dhexgelayay.
Waraajada ay ku Waa ku fasaxaya.
Adaa hadalka soo dhexgelaysa.
Miskiin yaroo jilicsanaa tahay niyo, oo bataatiya niyo.
Yaa labadeena jilicsanaa?
Bataati.
Soo hadalka maa soo dhexgelinaya?
Bataati. Wallaahi billahi tala, qabiil ahaana waa u bahdilantahay, qof ahaana waa u bahdilantahay, because ima adkaysan kartid. Aniga muudka kaaga jira, muudka gal, nin ragaa tahay.
Haye, Soo gabagabay.
Maxay tahay Muudka gal, anoo hadlinba. Baalka ka bax, ka bax, maba aana hadlini, maxaa idhi hadda?
Haye, Soo gabagabay.
War waxaan sheegay sheeg hadda ii sheeg aan idhi maba hadlini, aan hadlo walaal haddaad ii
Waxaa tiri waxba igama gelin aniga. War dee adaa hadalka soo dhexgalay, maxaa haddaa iga hadalka iga soo dhexgelaysa?
No, aniga markaan kula hadlayo waa maraad 3 daqiiqo hadlaysi kadib aan ku idhi halka ka bax.
Oraxaas adaa u dhahaa niyo, adaa hadalka soo dhexgelaya niyo.
Haddaad cararaysid walaalle, hadalkaygu u adkayso.
Maanta
Su'aal baan Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye walaalle, 2024 taariikhda lagu jiro maantay, Gaalkacyo qol ku yaala oo tima jira laba ninoo reer ma isku dhabayeen walaal?
Carar aduu.
Qoryo ma isku shubayeen rag waaweyn oo adiga kula egda ahaa? Waryaa, maxaa sidii raggii ma u muuqal ekaatiin?
Dee hadalka soo gabagabay waaye, intaa maanta dhan baa ma ku soo celinaysaa? Ma ku soo celinaysaa maanta waayahay?
Marka ma isku darwi mayno inaad dimeegna wada qaadan mayno rag
Hadda waaye hadalka ma intaa miyaa ku soo celinaysaa maanta?
Mayno. Can we talk gamekeena ma ka hadalnaa marka? Ilaa wuu ima adkaysan kartid, hadalkayga ma xamili kartid.
War hiidka qofku gaaro hadalka xamili karin waa adiga, walaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ama nagu kala waday, maxaa sheegaysaa gameka xilliga?
Oo ma waxaa rabtaa caqli xumadaada inaad markaa hadlayana hadashid, markaa hadalsa aa kaa aamuso? Waxa geebay ka shaqaysa adoo horta ma xayawaan baa taa? Gariiqaan xayawaan miyaa taa adiga? Xoolaa taa adiga? Xoolo miyaa taa adiga? Annaga carruur baa noo qabtaa hadalkeenna. Fiiri, hadaaye waxaan ku dhegaystay 2 daqiiqo caadi aan ku dhegaystay, aan kaasoo dhexgelin. Markaa hadlay hadalka ma boobta, aa ma tiri, see kaaga aamusa anu?
Dad baa na daawanaya, carruur maaha wax na daawanaya, dhegeyso, dad waaweyn na daawanaya. Aniga Haddaan buuq rabo iyo inaan qof kasta dhegeysto oo la jaqjaqeeyana.
See kaaga aamusa anu? Niyow, haddaan anigu shimbire ka baqaya haruur ma beerteene. Niyow, waxaa samaysaa hadalka soo gabagabeen.
Halkaas ba noogu kufiyo, halkaas noogu kufiyo inta gogoosigeeda. Okay, gamekii aan ku ballansanay loogadiisa kuu saaranta, adna ii saaran tahay, xaggee wax kuu marayaan? Diyaar mataa waqtigii mise waa carartay? Ninkii waa cararaa la yidhi.
War anigu game wareedhe, fiiri dee. Okay, muudgal marka, muudgal marka.
Su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
Hadda waa kaa jawaabay. Hadda hadal hadda su-aal baa i weydiisay, muudgal.
Ka jawaab intaas. Muudgal maxaa waaye? Muud maxaan kugu galnaa? Hadalkeena yaa boodka isa weydiiyey.
Hadda soo su-aal maada weydiin, soo su-aal maada weydiin.
Jawaab, maxaa muudkana kaa quseeya?
Su-aal maada Su-aal maada weydiin, maxaad la giijinaysaa?
Maxaa ka jawaab su-aasha muudgal maxay tahay?
Si qof xaar soo hayo. Niyo warta xiniya dheer ma doonaan.
Nin halkaa waxaa ku hor fadhiya laandheeraa baa ku hor fadhiya Majeerteena. Niyow, qofka cararaya gamekaas oo hadda carar soo hadal qaadaya waa adiga. 13-ka Juulaay yaan lagu waayin, hana cararin, hana dhuuman.
Okay.
13-ka Juulaay hana cararin, hana dhuuman. Anugu halkaasaan fadhiyaa, nin game soo dheeli jiray oo weligiis dheeli jiray baa oo weligiis xataa carar baa sheegaysaa, xataa aasaa u jeesan, laakiin indha cararaya adaa leh 13.